Alxadiith alkhamis, xadiidkii shanaad, hada maxaluhu wamabxathuhu. Can umi lmu'miniina, mu'miniinta aadiyo may balkuriye, Umi Cabdillaahi, Cabdullaahi aadis Caisha ah, radia allahu tacaala canha. Qaalat Caisha may ka golay: qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasulsha may ka golay: man qof ala qofki axdatha huwa manka hadersiyo fi amrina amarkaan haada kan eh ma shayan shay hadersiyo, laysa huwa shayganan haane minhu min amrina amarkaan un kumid haana hadersiyo, fahuwa shaygu suge radun mardudun kila radiya waay, caleyhi korshay laka radiya. Rawaa may weriyey xadiiska Albukhaariy, Imam Albukhaari, wa Muslimun, Imam Muslim iya weriyen. Wa fi riwaayatin liMuslim: man qof ala qofki camila huwa manka camal falo camalan camal camal falo, laysa an haane caleyhi cala alcamali camalka korshayna amruna una markaan an haane, fahuwa camalku suge radun mardudun caleyhi korshay ki laka radiya. Can umi lmu'miniina, muminiinta adiyo may lakuriye, Umi Cabdillaahi kunidi leraay, Caishata radia allahu tacaala canha, asidiqatu bintu Sidiqi waay, Abubakar Sidiq ariti Sadiqa radia allahu tacaala canha. May kuniilan kuweelay biumi lmu'miniin, muminiinta aadiyo leri, lianaha min azwaaji nabiyi alayhi salaatu wasalam, rasuulka zawjiyaalshay kumidata. Wakad qaala Allahu caza wajala, ilahay numeeray: waazwaajuhu, azwaaj nabiy, umahatuhum umahat lmuminiin wa ay munazalatun manzilatahuna, aha boos iya la dejiye fi lixtiraami xurmeeyowka, watacdiimi wiinayowka iyo la wiinayo, wa xurmati nikaaxi guursho xaarangnimadiis, duna jawaazi lkhalwati lakaalasho binaananteeda kudung ma lakaal nagada kor, wanadari fiiro daay kudung e binaanantiya, wa taxriimi lbanaati gibrosho xaarangnimadiya kudung e wa. Umu Cabdillaahi marki liley kunidaas maylan weelay sidaas saxagay horta walma dhalne leri, may weli rasuulka sala allahu alayhi wasalam ye nka kuni weeli bibni uktiha, walaaliya Asmaae arishe oo Cabdullahi bin Zubair kuni nkuweeli. Markiya su'aaley ini rasuulka kuni nsamey, sababta oo takini may bu aha ahe, yani wa kay masalan hariir yan dhexey Cabdullahi may kunilan kuwelay ha Cabdullaahiga iyo hariir andhonogaas eedan jelayti jeelanga dhexdiyo iyo raxmad iyo niyo isxurmeeyo dhatiyo yaali iwa kawnihi axab lasmaa ila llahi tacaala. Cabdullaahigana may bua maga kalan jeelan badinyihu Ilahay agdis. Kalkun saas dartiya reed Umi Cabdullaahi, Cabdullaahi aadis lang eri. Caisha radia allahu tacaala canha may bahaatay rasuulka zawjiyaalshay tan injeelan badinyihayti Khadiija bacdishe. Fadla ahaan ay fadla badan hadi leer Khadiiji iyo nayo Caisha khilaaf iya kajar, sidaa saxga e Khadiiji aflal e, Caisha kahigda, bacdishe Zaynab bintu Jaxshin, kabacda Xafsa, kabacd baqiyatu nisaai sawaun waay. Sida mutafaqe may bua 11 yahayen rasuulka wali guursadi sala allahu alayhi wasalam, 11 nikaaxshay ahaadi. Ahey, tuwafiya rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam can tisci niswatin, laakin sagaala ku dhimadi marki dhimadaay 11, laakin maata fi xayaati may dhimadeena ithnatani lama, Khadiji, Zaynab bintu Khuzayma iya dhimadeen. Wa tuwafiya nabiy loo obsadi can ilbaaqi can tisci niswatin wafat almustafa khuyirna fakhtarna nabiy almustafa. Yani may bua sagaala marki dhimadaay sagaala roogen oo zawj nikaaxshay ka jaren. Yani waa saas waay. Rasuulka ma guursano sala allahu alayhi wasalam bikaara Caishan hayna bilaamaytin horeytiyu oo rasuulka nikaaxsadaw bacda mawti Khadija. Khadija marki dhimati bacdisha bilaamay guursadaw gabartaasaan ka horeyti Caisha iyo 6 jarata ama 7 jarata awsha kanikaaxay maki lakanikaaxay mayo oo 9 jarata mise 10 jarata Madina laka oroosi. Marki ani may la weriyey marki oo niyaw dhimati Sayida Khadija ye rasuulka sala allahu alayhi wasalam murgooday, bilaamaytiisu eedin jeel ay ku dhimatay kumurgooday. Jibriil an kooyey warqad oo niyaw iyo insheeni oo jinad heshen kusheeni oo la daboolay man lakaxararay calayha suuratu Sayida Caisha lakaxarari. Waqaala meera ya Jibriil meera: ya Muxamedu, Muxamadow, ina Allaha tacaala Ilaahey yuqri'uka salaama kin akriya. Ilahay may kaeray: ini zawajtuka albikra alati tushbihu hadihi suura fi samawa. Gabar oo nayaw musabarkin shibahaas iya laki zawjay, Ilahay ki zawjay saasa laka eri. Fatazawajha adin anta fi lardi kuguursoy, adin dhulka dhiman, dhulka adin ka dhimaystiro simadu abala kuzawjiyey. Markaasa rasuulka sala allahu alayhi wasalam nimanka khadaabiinta e yen weeri dadka weydiisadaayan oo kal meeray: hal tacriifi bilaanta an weeri khadaabiinta e. Markaasa meeray: suuradan kasaasana maka gabarsada e suuradan shibahaas jarte u. Markaasa bilaamayto meertay khadaabe e: nacam erti ha bintu Abi Bakar tushbihuha, suuradan takayaal Abubakar gabartisa shibahaas.
Rasuulka Abubakar an weeri meeray, ada maylata gabar oo nayaw suuradan shibahaas oo Caisha leraw gabte haaw ebe zawajani Allahu tacaala biha min fi sama, Ilahay ay zawjay. Ilahay may kamare adin ini zawjayd gabartiede dhulka i zawjayd. Markaasa meeray, Rasuul Allah, aritay waabiyartaba maamsuubadaaso guur mamsuubadaaso sadew. Markaasa rasuulka meri sala Allahu alayه wasalam, law lam takun saalixatan, haddii guuri nin suubadaana, lama zawajani Allahu tacaala biha, Ilahay mi zawjay faneri. Nikaaxi sidi ala kacagade, Abubakar manzilki ang nagade, Aisha hadire weelka oo timire han dhiibi. Markaasa yani meray himba njey rasuulka njey weelkan kan e rasuulka njey ma eraase ha Rasuul Allah, hada aladi dakartahu liabi, awkay weelkad in sheegasi kan a dhew mana yadibalistusilifadahay mana. Kalkun weelki an wedan seti manaha weelka wala awkay yani weelkad sheegasi kan a haka eriyo. Kalkun weelka danta ma e yelang lajeed waan mana yeedin male balankaasa lakinjey haka arago malaraagda. Kalkun yani weelka soy kan miya dhew hawarsoy bes gali yani waa kay masalan ba weelki agaadi ahi rasuulka sala Allahu alayhi wasalama anjeyti. Markaasa ya Rasuulallahi, hada aladi dakartahu liabihu in kana yasluxu laka, hadi kin suubadaw kan iya kin suubada weelka ki ad sheegasi, fa mubaarakun calayka werti, Ilahay kin barakeysa laklahayo. Famadat tabti wahiya tadunu iya malayas awshe Abubakar e timirti nin gesadahay bes waan iya lang gesadahay tala firi lafadaw yaw mana. Bes gali rasuulkan gali sala Allahu alayhi wasalam farmintini deersidi. Rasuulku meeray, qabilna ya Caishatu, Caishoy, ha kan fadani kan ahay aqbalni eri, qabilna aqbalniy mana, adika aqbalniy iya lang lajeed waan yani aqbalni ki fadani kan ahay aqbalniy mana. Wajadaba darafa thawbiha, dharshe daraftiya bajidi kalkun mana. Fanadarat ilayhi, rasuulka firidi muglabatan halatati oo nayaw la dhirfi mana, ilan langogayne yobilakini ogayne waan kajiizahay khatar maha gibrata. Kalkun yani dhirifti wadahaba tabti masalan fadakalat cala abiha aw shayin sheegdi rasuulka ansayd geeg welki bo njey ijiizowlay bilaawiyo. Faakbartuhu yani faakbaratu khabarti bima waqaca walidhiw sahayte sahay ijiiziyo. Faqala nabiy mere ya binta, faqala Abubakar ya bintatu, gabartayow, laa taduni ining malaytoy birasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam dana suu-ingo, rasul bilaame jnabe majiizaayo walhung ining malaytoy. In Allaha tacaala ilahiya qad zawajaka bihi, ilahiya ki zawjay, wa ini anina qad zawajtuki minhu, anina ki zawjay yoba. Kalkun waaba rasuulka sadaba zawjadiska tooka jiidad walhung ining malaytoy bilangajar meel malagalaayo majiidaayo. Qaalad meertay, fama farixtu yen gibr faylaw caaqilad eho markaas muhiimsango ma faraxneerti shay oo faraxgay kudoron Abubakar gol shay oo qad zawajtuka minhu rasuulullahi lang hela awlaadodon jeelaynilan hay rasuulka ki zawjay baholeer gibirteedan faraxdi waay. Wayuqaalu mayli sheegay ina awala xubin waqaca fi lislaami, jecel yani waa kay kan dhiyaw islaamka dhatiska dhiyaw xub nabiy lahaaw, rasuulka jeelantis sala Allahu alayhi wasalam lahaya jeeladiyo. Abubakar Sidiq gabartis oo sharafka le Caisha may bahaatay damishi hanunga sooma jarti, sakaawnimadi eedan badanayti, zuujisha eedan badanayti. May li sheegay marko iyo oo Mucaawiya handiri ahay dawgan min dehebin waay, dhugun hirto oo dehebe handiri oo jawhar badanka jarta oo qiimadiana 100,000 diras, isla markiya azwaaju nabiy ka qeybide leri. Cabdullahi bin Zubair ay qiraararten iyo andiri minaha yani 80 iyo 100,000 iyo 80 oo kal qiimadiis ata isla marki qiimidi hanunga sadaqa badanayti. May ororay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Caishigo amaana ineri khuduu nisfa diinikum, diinkin niskooshay ku qaadada calaa can hadihi lxumayrayet gaduud yaraytan tan ee Caishe ku qaadada sari waay. Abu Musa Alashcari meray ma ashkala calayna xadithun, xadith min ishkaal galna qadu wilishe oo fasalnaa canhu can ilxadithi Caisha warsan ilaa wajadnaa cindaha minhu min alxadithi cilman lay kelani xadith oona ishkaal gala Caisha la inseedani min fasalaas lay mana. Waay mayli sheegay ina alakaabira min asxaabi rasuulillahi yasalunahu su'aalayen Caishi su'aalayen dad wawin oo asaabta rasuulka hata faraaila warsadaayen. Imaamu Zuhri meeray low jumica cilmu Caisha, Caisha cilmisha hadi la kulmiyo ilaa cilmi jamiici azwaaji nabiy liska dar wa jamiici nisaai kana cilmu Caisha aktar iya nagadeerti mana. Rasuulka zawjiyaalshay cilmisho ibilaan oo dhan cilmisho hadi liska dara Caisha kay shalay bada cilmisha wa. Maylan weriyey xadiis badanaytay ahey 1210 xadiis oo kale, 1210 xadiis oo kale weridi. Dhimatiyo cumrisha ay lihidun iyo nayaw lijarata Baqiiculgargad iya kadugunta. Qaalad Caisha may kagolay, gaala rasuul lahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilahay rasul shay may kagolay matanagi wa man gof ala gofki axdatha huwa manka dersiyo Ahi yani manaha ey anshaa bilaawado, waktaraca bilaawado, jihadis naftatiidis lay amar oo xaadise oo fi zamani nabiy injarna, wahuwa almusamaa bilbidca, bidca walaka magaawawa, fi amrina, fi shanina, shanigana lanki hadersiyo, shanig maylin lijeed aladi naxnu caleyhi wahuwa diin lislaamiy, islaamka diintis lanki hakadersi hada kan hadersiyo hada tumay ishaar diinkiya maylakawelay wal folba lataabada la araga oo kale binaanka laadhiki oo kale. Amarkan oo kan e lanki wal hakadersi ma shayn hadersi laysa huwa maagan haane minhu min amrina amarkaanan haan, bal oo amarkaana diintana ba anfiyaaso misme mustanad ban lahayne, daliil sharciya ban wedana lanki hadersi, fahuwa maagu suge radun mardudun ki la radiya, laa yuctadu bihi, shaygaas mal tiriya wa walqimale managdaw maana mal tiriyaw hadi marba shareecadi ba wal ankasaabsanayne nka taclugne ban hayne. Kawamay wuriy xadiiska Albukhaari wa Muslim, wa fi riwaayatin liMuslim: man qofal qofki camila suubiyo camalan camal suubiyo, axdathahu huwa o gayruhu, si camalka dersi mise keer shay, laysa caleyhi cala lamri amarkaas korshay amruna amarkaanan haane xukmuna waidna un idinkaanan haan, bian kana gayra mustanidin waay ki tiirsadaw ma shayg ilaa daliilin sharci man tiirsadaw, fahuwa shaygu suge radun mardudun kila radiyaw kama maraw. Musanifka riwaayadan tan lakoy may weri riwaayadan may faa'idoyase ana kula camalin camal kasto lam yakun nhaan cala amri sharci sharag amarna, fahuwa camalku suge e mardudun iniyay, wafaacilu camalkaas lanki suubiyon aathimun ay, sawaaun kana muxdithan lahu uslay hadersiya o masbuqan bihi lanku dhagiyab, fahuwa acamu mima qablaha. Xadiidkan kan ay mayli sheegay qaacido saldhig oo cadiima weed min qawaacid lislaami kumid ew, min jawaamic lkalimi nabiy naba kalimyaal shay hani jamciyaayangna kumid ay. Wa fihi xadiidka may kasuguna ataxdiiru min albidaci, bidciyaalalan isku dig, walmuxtarafaat waxyaalo mukhtarafaat wala abuuradaw almadmuma lan isku dig, makruhatan lay kanat hada bidadeede o muxaramatan lay haataab. Fa min alula kan ulo may kumid aha oo bidacda oo ulo may kumid aha oo kiraahiyada eh zukrufat lmasaajidi, masaajida la qurxiyo oo kale kumide, wataswiq lmasaaxifi, masaaxifta la qurxiyo oo kale kumide, waltizaamu lquburi, gabriyaalka la laazimo iya kumide, la barigalo la laazimo, wama calayha korshe walihaada min naxwi taabutin, taabut oo kale, wa shurbi dukhaani, dukhaan la dhamo oo kale kumide, tubaakadii sir sigaarki la dhuguse kumide, kira yani wala lahadersiyay oo injarn almacruf lankasaayo dukhaan hada lankasaw. Wa awalu xuduuthihi, geedkaas dukaanka leraayo sigaarka leraw hadarisow shay kan horey kana fi bilaadi Ingiliis, Ingiriis bilaadeed iya lahakadersiya leri. Marki dembi fi bilaad lislaamiya kafaafi ahi bacda alalfi bikamsi sinina kudhimanto 1000 sina, yani waa kay 5 sina kudhimanto mise 10 sina mahelna leri. Manaha Ingiriiska wala han guuriyey wadanka gaaladan ku guuriyey, wadanka islaamka nin guuri maybua marki onayo yani waa kay masalan ba takhaatiirtoodiya may kakulumeen ini walayo ay la reebo laazimowshe sigaarka la laazim la reeb yaa kakulumeen ahi oo lang isticmaalna geedkaas ilaa qadar oo walan dhibaana maahin. May la sheegay masalan bahay nimanka oo takhaatiirta may fiiriyeena rajul oo nayo oo dhimadi oo laazimi jaray oo sigaarkaas dhamowshay laazimi jariya la fiiri lafaashay leri. Markaasa may kaheleena sigaarki iniisu gudubay, hidgooshay sii dhaafay, seedi sii dhaafay, lafa dhuhsho ka jar, lafaashay dhong midow inga la aragi mana qofki walayo isticmaalay sigaarkaas ahi, xataa ina muka cidaamihi lafaashay dhuhsho qad iswada midoowaden jirka inti dhaafi bedelmi yaloga dhuhka deeriya leri. Wawajaduu galbahu lanka galbishay oo sigaarkaas dhugay may kahelen mithla ay sanfajat lyaabisa oo liime enjegdi oo kale soo ey mana wakabidu maxruuqan, beershayna gubsinya kahelen, kaanahu shuwiya cala naari, folba beershay wal oo dabla kagubi oo kale ey. Wa min dalika alwaqti, waqtigaas lakubilaw sigaarka gaabdaradaas marki ka aragen takhaatiirtii oo Ingiriiska haayen yamanacuu min almudaawamati daaimo reeben caleyhi sigaarka daaimo reeben. Waamaruu may amareena bibaycihi beeciyow shay lilmuslimiina, muslimiinta laka dhibe mana walba muslimiinta laanaabe ogda muslimiinta ini laku beeci ay liyadurahum muslimiinta sin dhibo fi laajili aakhiran ku dhibo mana. Walida nuqila may laha guriya can bacdi alculamaa anahu qaala bitaxriimi inyeri culamada qaar hata foolba xaaramu eren sigaarka foolba kiraahiba mee foolba xaaramu eren. Falixtiyaadu sada reebtoong may bua almancu lay min shurbi dhamowshay laku reebtooma bidalaha dersiga. Wa min amhilati thaniyati may kumid aha oo bidco oo xaarame may kumid aha almakusu anshuur gaado oo kale bidco xaarame waay. Almakus may leray aldaribatu tan la weelaw alati yaakuduha almakaasu kano anshuur gaadka gaadaw miman ku gaadaw yadkhulu lbalada beledka galaw min atujaari ganacsiga ku gaadaw yeena waxyaalo lahadersiay xaarame waay bidco lahadersigo. May kale kumid aha walishtigaalu bimadhabi ahli lmadhab Ahlulbidac oo almukhaalifa lima caleyhi sunatu khilaafayan madhabtaas lakamashguloniyan bidalayan. Wataqarubu ila llahi tacaala, ilahay lanka dhawaadon bidalayo, biaalati lahwi, gurbaan i walsaasa ilahay lanka dhawaadon bidalay wa kalkasi walmizmari oo kal mustikidi iyo walilamid e watahay watarki alxuduud sharciya, xuduudi sharciga hayti lakutabo cigaab lay lakabedel. Masalan gofkun kan e hooba zinaysad 100 jelad, hoob zanulmuxsan nhayna 100 jelad hal dhawaay leri, hoob zanulmuxsan ina yani waa kay shid halka diloy, cuquubdiya la bedele, kalkun cigaab kale lay lakabedele on bida xaarame nagdaas. Khamro la beeciyo, ey la beeciyo, kerkere la beeciyo bida xaarame wa. Xashiisho la beeciyo oo macruuf aho oo la dhamawna yeena xaaram lay, mana bida xaarame lahadersi xaarame. Daminkii oo 100kii todobaad oo kalsay xashiishadaas hadersi, culamadu may sheegayan xashiishada geedal eraw ana fiha 120 madara, 120 dhib ini kasugnaadeen oo diini e wa ukrawi ew, addunya aakhira dhib insheenen, 120 dhib yaka jaranga leri xashiishad geedal eraw. Ahi lang ala lanki onayo bidho muxarame e hadersiyo, kana caleyhi wisru ahaade wa wisru man yacmalu biha ila yawmi alqiyama. Lang ala lanki sana faylijidooyo usun ajar sheere, lanki kacamal falon ajar sheere. Xadiis bahay, yani wa kay xadiiska saas waay, Muslim iyo nayo Bukaari lamad ba saaren. Alxadis sadis, xadiiska lihaad, marwiyun may la weriyey can Abi Cabdillahi, Abi Cabdillahi may lakuriyey Annucman ibni Bashir radi allahu tacaala canhuma qala, Nucman may kagolay: samictu rasuul Allahi dheegi sala allahu alayhi wasalam yaqulu, rasuulka halka golaw iyo dheegi: ina alxalaala xalaalo bayinun ti cad waay, wa ina alxaraama xaaramtan iyana bayinun ti cad waay, wa baynahuma bayna alxalaali walxaraami, xalaali xaaramta dhatiyo may haadena mushtabihaatun umuurun aramyaalo mushtabihaatun isishibahaayan, laa yaclamu ogaadan huna umuurtasoy kathiirun walbadan ogaadan, kathiir kaso min annaasi dadka kumide. Faman gofal gofki itaqaa huwa manka kudhoorsado ashubahaati, waxyaalaga shubahaadka kudhoorsado, fakad xaqiiqi dhab ahaanga istabraa huwa mankaas berwaali lidiini, diini man, manka diinsha iya berwaali, wa cirdi, cirdi man, manka nasabsha iya berwaali. Waman gofal gofki waqaca huwa manka kadhiyo fi shubahaati, shubahaat kadhiyon, waqaca huwa manka dhiyay fi lxaraami, xarama kadhi, ka raaci yersanba lamid e, yarca raaci raacaga rahawba lamide, xawla almaashiyata rahaayo xawla alximaa sharadi dhiniyaalsha rahawba lamide, yuushiku may dhawa an yartac ini daajiyo fihi fi lximaa sharadi ka daaji. Alaa hooyaay tanabahu waclamu, hundurmeedku kaha wal dheega. Wa ina likuli malikin boqor kastiya le ximan sharadiya leye. Alaa hooyaay wa ina ximallahi, ilahay sharadisna maxaarimu maxaarimullah, ilahay waxyaalihi xarimi waay. Alaa hooyaay wa ina fi ljasadi, jirka dhatis may bahaatay mudgatan cadko yaro hilib e, idaa salaxad hiya mudgadeeda hadi suubatoba salaxa ljasadu, jirkana suubadaw kulu ljasad. Waida fasadad hiya mudgadaas qalbiga ee hooba fasaadona fasada ljasadu, jasadka fasada kulu ljasad. Alaa hooyaay wahiya mudgadeeda alqalbu, qalbu ay rawaama yure. Xadiiskan Albukhaari wa Muslim. Cabdullahi bin Nucman ibn Bashir, Nucman bin Bashir radi allahu tacaala canhuma qaal, Nucman mere: samictu rasuul Allahi dhegi sala allahu alayhi wasalam yaqulu, rasuulka halka goolaw: ina alxalaala xalaala bayinun tiicadu binaanka yaal, walaka doodaw mee soortaada ama soo bariiska misgeeda kuli xalaalo binaanka yaala. Wa ina alxaraama xaaramtaniyana bayinun tiicad waay, shayga xaaramte yoona binaanka yaala. Reed wa baynahuma bayna alxalaali walxaraami, xalaali i xaaramti dhatiyo may haadena mushtabihaatun waxyaala inisna nak isishibahayan, mana dina hoobla fir ama xalaali ingaraas, ina di firad xaaram ama ingaraas isishibahayan. Waana silay horta mana walayo e danglay una ninkushibahanyin maahina dad oga jaran. Laa yaclamu ma ogaadaw huna ashyaadaas umuurtasoy ma ogaadaw kathiirun wal badan oo min annaasi ma ogaadayan, dad badan oo dadke ma ogaadayan, laakin dad ogaadayan jartu shayga ini xaarameyn halaley una lay noo shakiisima dad ogaadayan jarta. Kolku may lafade faman qofala gofki itaqaa huwa manka kudhoorsado ashubahaati, waxyaala shubahaat ee kudhoorsado, walaan shaki ka jar shubi ka jar toob lero kudheera, fakad xaqiiqi dhab ahaanga istabraa huwa manka berwaali lidiini, diini man, manka diinshay berwaali, diinshay wal malka sheega hiblow diinti siduu maleraw, wa cirdi, cirdi man, manka nasabshay berwaali, ay nasabshay wal malka sheegaw. Ama waman waqaca lanki dhihi maha fi shubahaati, waxyaalaga shubahaadka kadhihi, waqaca huwa manka dhiyay folba fi lxaraami, harama kadhihi, shubho kadhihi harama deersiyaasu. Waay ka raaci yersambe lamid e yarcaa daajiyaw almaashiyata daajiyaw xawla alxima sharadi dhiniyaalsha ka daajiyaw lamid e, yuushiku may dhawa an yartac ini daajiyo fihi fi lxima ka daaji. Alaa hooyaay wa ina likuli malikin boqor kas yele ximan sharad yeley. Alaa hooyaay wa ina xima lah ilahay sharadisna maxaarimu maxaarimullah, ilahay waxyaalihi xarimi waay. Alaa hooyaay wa ina fi ljasadi, jirka dhatis may kasugnaatay mudgatan cadko yaro hilib eh, Ida salaxat hiya mudgad hadi suubato, salaxa aljasadu, jirkiya suubade, kulu kul ljasad. Waida fasadat hiya, mudgadaas hadi fasaadona, fasada ljasadu, fasaade, kulu kul ljasad. Alaa hooyaay, wahiya mudgadiyaad alqalbu. Rawa Albukhaariy wa Muslim iya xadiiskana weriyey. Abi Cabdillahi kunidisa magaashay Nucmaan binu Bashir, saxaabiga radia allahu tacaala canhuma. Nucmaan may la dhalay calaa ra'si 14, 14 bila marki roogdi min alhijra oo kalsay yala dhali. Calaa ra'si 14, 14 shahran min shahri min alhijra lakaroog. Aadis marki dhali rasuulka anjeyti sala allahu alayhi wasalam, rasuulka timira sheena eray, timirti calanji ahay afkaan kridi afridi. Wahuwa awalu mawludin wulida lilansaari, unug la dhala ansaarlan dhalaw kin horeeyo bacda qudumi nabiy almadina sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka marki hijrooday Madina seedi, 14 bilo sayl kuroog iya dhaladi. Wamaata dhimadi radia allahu sala allahu alayhi wasalam usoo cumrishay 8 sina jar. Nucmaanka waad 8 iyo nayo 7 bilo say jar. Xadiisna usoo sagiir ay xadiiskan kan hada humbaaridi, laakin xadiiska ama gundudahay may bua markiisu tabar gali bacdishe. Kufiya miranka dhikaay, Dimishk iya mar xukuma jari, Ximsi xukumaay. Wa kana min akhdab nnaasi, dadka khalqiga Ilahay kanka khudba badan ahay. Wa min khudabihi may kumid haayay khudatis oo dadka khudbiya wacdiya may kumid haay: ina lishaydaani masaa'id wa fukuran, shaydaan faan iyo nayow shirgoolyaaliya ley. Wa ina min masaa'idihi wa fukurihi, shirgoolsha iyo nayo shirgoolshay may kumid aha dhagartis albadaru kibira kumide, binicam illahi, ilahay nicmiyaalshay lakagoogo laka kibir, taasa kumide eraay. Aye wamin yani wa kay walfakru faan bicdaa illahi, ilahay saismideed adka faanta, walkibru calaa cibaadillahi, ilahay doomisheeda isku kibri, waitibaacu lhawa, hawada la raha, fi gayri daat illahi, ilahay daadis keershe hawada ada rat, taasa shaydaan shirgoolyaalshay kumide eraay. May lang weriyey ha 100 xadiis oo kale lang weri, 114 xadiis oo kale. Marki demba kedi lakadilay ha, yani bixiilatin, xiili lakadili marki demba. Wa kana qatluhu misdaaqan liqawli nabiy, naba golshay liumihi adis ngara iya rumang nagadi, ya rumaayo nagadi. Hadu kahore nagyaroko soo ey rasuulka adis may ngare xiina dalabat minhu an yadcuwa lahu alika in du'aay bikasrati maali wa waladihi, inka du'aay marki arti ya rasuulka mere ma tarlayna makraadihidiya an yaciisha ini noolad arika Nucmaan ay xamiidan halay kilamadi, wayuktala ladil shahiidan halay, wayadkula galo ljanata. Nagyaroko saas eri shahiidnimadii hakabati kalkun qiililka dili tana ley. Qaala Nucmaan mere: samictu rasuul Allahi yadheeg yaqulu, rasuulka halka golaw sala allahu alayhi wasalam: ina alxalaala xalaalo bayinun ti daahir e adu xalaalnimadi ma garsoom. Xalaal may lere? Imaamu Malik, Imaamu Shaafic ma erena ma lam yarid daliilun bitaxriimi yeren, wali xaarangnimadiis daliil han ororno, bian warada daliilun bixilihi, xalaalnimadiis ba daliil ha orori, o lam yarid daliilun, daliil ba maha oror, laa bixilihi walaa bixurmatihi. Hanasa may lere? Xalaal lere. Masalan ka shurbi qahwa, qahwo dhamo iyo dukaan dhamo oo kale iyo daliil hada oo xaaram ka dhikina maha oror, daliil xalaal ka dhikina maha oror, saas oo kale. Masalan Abi Xaniifana ma eray isuna ahay waliba daliil oo xaarangnimadiis daliil hanin ororna oo daliil ha ororin, daliil xalaal weelaw lai, mise daliil ba xalaalnimadiis iyo xaarangnimadiis han ororna, hanas oo kale. Wacan Abi Xaniifa mayl kuriya anahu ma warada daliil, usuna ma eray xalaal may leray wali xalaalnimadiya daliil han oror, fahuwa akasu mima qablahu likhuruuji lmaskutu canhu wakubiyahay mila wali laku aamusay daliil oo daliil ba xalaalnimadiis ninkoyn walku aamusi ma fahuwa xaraamun cindahu, Abu Xaniifa saasa gab. Lakin isaxiixu fi madhabi muwaafaqatu ma qalahu Shaafici wamalik lay, wahuwa alxilu lay sudon hata wali laku aamuso oo xaarangnimo dhinin cadayn ini xalaal ay lay mana. Waclam ogaaw shayga qaadashadiis iyo nayaw istiila caleyhi ahay saasu masalan shayga mubaaxaadka kalkun wala kooba kormee mana saasay kufi ad qaacidadaasay kufiirsadaas. Waliba daliil xaarangnima nin ororna ama daliil xalaalayaw lay kolori misme walba laku aamusay xalaalnimo xaaram walba lang eren laku aamusi anasa xalaale mana. Wa ina alxaraama xaaramyeena bayinun tiicadu daahira binaankiyan wali ini la sameeyo ba daliil lang ha, ini la sameeyo ba reebow shay ba daliil lang hay calaa madhabi Shaafici wa Malik adi kasoon. Wali ini la sameeyo ba la reebay daliil reebow ba lang hay yoona xaarama lere mana. Ma nasa Allahu ilahay wali cadeey o rasuluhu cadeey o ajmaca almuslimuuna cala taxriimihi, wal ilahay ba xaaram ka dhiki ama rasul shay xaaram ka dhiki sala allahu alay wasalam, mis muslimiintaba shaygan xaaramnimiska kulumeen. Abu Xaniifa usun may lere ma lam yarid daliilun bixilihi, usmay le waliba daliil oo xalaal weelow ororn fahuwa acamu mima qablahu, maskutu canhu dhong hatagale leyso. Lakin sasaci madhab shay may bua daliil calaa xurmatihi walmanci mi walila reeb ini xaaram ay ley mana. Sun madhab Shaafa dhinig gal kuwaafuge ahay yani shaygan shareecada marki reebas wala lang reebo may hor Ilaa mimafsadatin fihi, wala fisaad daahir e kayaal, wala lang reebahay fisaadiyo binaankiya, kalmuskiraati, wala dasugraamiya, maandurug oo kale, wala lang reebahay may fisaada kudhaladaas, aglaga fisaade. Aw khafiya, ama fisaad oo muuqtuwa mis fisaad oo garsanga ka jarta, zino oo kale fisaad garsanga ka jarta. Ama wala lang reebahay, may lang reebahay xaaramu lang eray limadaratin fihi daahira, dhib oo daahira ka jarta, sumiyaad wala sunke oo kale say xaaram waa ini la isticmaal. Misme e madaro oo khafiya ka jarte, kalaxmi ma laa yukal, walang aman hilibsha oo kale, wamudakal majusi, majus wali gooriyan oo kale, hanaso yon wal reebi, may lang reebi daliil hada oo wal dhib oo binaan yaal maragayno, hilib la iskaada faday, laakin may kasuguna dhib oo khaas e hoose ka jar un ogay. Wa ima likhalalin, wala la reebo, may lang reebay khalal fi taxsilihi, kalmaakudi bilgasb, boolo wala kagaadi, tugnimo wala kagaadi, cagad faside wala lakagaadi, mucaadaad wala lakagaadi, lamadan qof wala karaada nagdaayano siiqa lang isticmaalan oo kale. Ahe, yani saas oo kale say walaagaso yoon may wala lan dhib hoose ka jar yoon, wala khalala ka jar, khalalkaasa xaram nagdan yoon. Imam Algazali may lah kuguriyey ana alxaraama kuluhu khabisun weri, xaaraam kuli shay wal hun lay, walakin bacduhu akhbathu, laakin shal hunto min bacdin waay. Falaysa almaakudu bilmucaadaati maakudun bilgasbi mahaan. Xadiis may kasugnaaday ahey, Ilahay subxaanahu watacaala mayba oo inala malag iya lay calaa Bayt lmaqdis kasugnaadi, Bayt lmaqdis korshay kasugnaadi iya lay, yunaadi naadiya kula layla, ma erey: man akala xaraama lam yuqbal minhu sarfun walaa cadlun sa ere. Lang lanki xaaram ama fariilan malku aqbalaw, sunan malku aqbalaw sa ere wa. Wa baynahuma, bayna alxalaali walxaraami, xalaali xaaraamta dhatiyo may haadeen umuurun aramyaal ya haadeen, umuurtaas oo mushtabihaatun inisna nago isisibahayaan, gayru waadixaati alxili walxurma, xalaalnimadiyo iyo xaaraamnimadiyo n cadayn. Walmuraadu may lang lajeeda anaha tashtabihu, shibah maase, cala bacdi nnaasi duna bacdin. Walida qaala meri laa yaclamu ogaadan huna umuurtiyeedeen kasaana ini xalaal ayin ini xaram ay kasiirun walbadan ogaado kor kasiira kaso min annaasi e. Bal iladi yacrifu dalika, shayga mushtabihaadka ini xalaal ini xaram ay dadka kasaayan qaliilun lay. Wahum alculamaa rasikuna, culamada kahididaysideen fi lcilmi kahididaysideen. Kalkun yani shaygaas oo mushtabihaadkaas ena jaran mana xalaali binaanka yaal, xaramti binaanka yaal, laakin arran shishabahaya jaran may la fadere. Faman itaqa shubahaati, shubahaadka lanki kudhoorsado, ay taxaraza canha watarakaha, shuba kutaba, walmuraadu bihi almutashabihaat almushtabihaat, waxyaalaga ishibahayan lanki kutaba, fakad istabraa berwele, yani lidini din shay berwele, yani naqsi nuqsaan ku berwele, wacirdi nasab shay berwele, min adacni duraw fihi fi nasabi lidurofadi iya ku berwele. May wale may la sheegay lang ala lanki shay lakooy oo dadka shubho maleeyayan lakooyo, wahuwa yaclamu soo ogi anahu xalaalun ay, falaa xaraja caleyhi horta min Allahi, Ilahay shay dembe korshay mahan. Walakin hadiba obsadaayo dadka durawshay solaasomaka duraayan ley, bisababi dalika kana tarkuhu cinaidin xasanan anagda ini kutaba misi nasab shay badbaadi. Bacd lculamaa mereno yustaxabu likuli man irtakaba, lang ala lanki samey maylin sunaayay ma yadcu nnaas dadka ila alwaqiica, dembi kadhiyaw, yani dadka tilmaamayan ini naftis asturo, masalan kaman axdatha fi salaatihi oo kale, oo dadka wali kasheekodaayan oo hadhowti hoob ad walayo ki araganba ama ki dhiyaay ana wal kii sheegayan kahamadayan adlet asturto lafade. Masalan langa salaada dhatiya kaxadati, salaadi soo ka jar oo misme u soo salaadi sugaayo, safka hor fidhiyo, salaadi sugaa xadati ay yani aqimowsha sugahay, weliba ma haddii salaadan dhowto masalba maleb. Markaas maylun sunaa ini gobdo abshay gobdo sanshay gobdo, lanki salaadi dhatiya makaxadadne sanka gobde, markaasa godoome mana ma iska dhikay wehma geliyay muhiman anahu rakifun ansanuni oo kale sanka gobsade lili satran cala nafsi, naftisa is asturahay, lianlaa yakula naas dadka ay dabaalanimaayo lankin ahay walaha kubahe iyo walaha kufokada ay la erna daraadiye. Kalkun tuhma inaad dadka iska ridim ee qariido lafade. Rajulka waa may leeray masalan ba koy ya bahi salaatuljuma yan bahi ana Anas bin Maligad ya mayan bahi salaatuljuma yan bahi, dadki aragi iyo hakunagaden jumadi la kubahi anwadan le hadaay dadki jumadi la kubahi masaajid la kufoofo bes maxalka oo dadkan aragaana kadhumadiyaleri Anas mayn weelahay mana dadka la ay durne may geek Anas oo khaadimu nabiy eba geek hadan jumadi la kubahi inta addunyasa mashquulidi ay laka erne gabalkoos kudhumad inti dadka kumoodayen mana. Yani mere man laa yastaxyi min annaasi, Anas mere waqaala Anasun lanki dadkan kuxishoodan laa yastaxyi min Allahi yeri, Ilahay nima kuxishooda mana. Bacdu salaf merena man carada nafsahu lituham, lanki naftatiidis tuhuman bandhig, suba tuhuman bandhigi, meelo haryaalka xarajaadka iyo meelo layfafadheede, meelo laablaabka kagale, dadka jaadka ama lafafadheede laysheekole, tuhumadaas usuba inis bandhiki maha.
Falaa yalumana man asaa bi dana, lanki walhun malay ay tu yani ay dagaalnay lankaas adi tuhmadi nis bandhigdi, adi hoob walhun laking malayo lanka amalaysun humaato sameeya imelon lay roogey hoob laker adi weeliya lilay ndigaaloy. Markaas may la sheegay rasuulka sala allahu alayhi wasalam zawjadiis iyo ankoyti masaajid ankoyti so masaajidka ictikaafsanyi meelo walaa kusheekoysaden bahi masaajid gurishe nagi. Marki irito surmaayba ma ergay dad meelaha maraayan, lama qofa meelaha maren, rasuulka salaamen. Marki arageen sala allahu alayhi wasalam, markaasa kuxishoodana behen iyo godoomeyen. Rasuulka meray sala allahu alayhi wasalam, rooreen degdegaayan aragay, imshiya calaa rislikuma, tartiibtin indareera may welay, falaysa shay-an takrahani, walisinka hadaasan ma jiro, an bilaamay ajnaba malasurmaayo, inama hiya safiyatu mana may saasan ley rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Tuuma mal tuumaysada rasuulka, laakin qalbisho amalay banu aadam lay waa rasuul bilaameytan lasurunyime aybiler daraadiye mana oo adoo jiiro surunta oo bilaamay lasurunta laka aragi oo kale ritan udhe masmee lanko dadka meelaha maraayan waay walaalay i zawjada iyo ersoo lafaadi may haddii oo meelo surmaaso lasurmaas garan dadka kabaa qaadayan, laakin qalbisho wal kale kawareegade mana lankan amalay maayo bilaameytan aragaytantua walaha ka gale. Kalkun tuhmad adi nisbandhikay, tuhmad isku qariido lafade dadka tuhma kin yani abuur shubu wali kooyo dhon qariid mana oo may lafaday laka dhoorsado waliba oo nahay nisba nasab shay qofka oo dhibaato insheena fadi adka dhoorso. Waman waqaca lanki dhiyo fi shubahaati, shubahaadka dhi, shubadii lanki samey maha, waqaca dhiyay fi lxaraami, xaaram khaalise ka dhiya lilay. Shubad may derdersiya dadeersiyaas xaaram iyo derdersiyaas may walay humaato humaati dhalaasa lere shubadan geeka laki aragi kusii tabaas kusii tabaas lanka kalkun ka dhiiride. May la sheegay masalan lanki onayow shubhada sa sameeyaw she fufududaysadaw oo foolba yani oo marka de may ka dhiiride shubadii falaw she ka dhiiride, shubadii fadaw she shubo kale kusi adaga kasi dhiirsade to kale ka dhiiride, marki dem xataa yaqaca fi lxaraami camdan kasba xaaraman ka dhiya reed mana dunuubta saasa yani dunuubta dasku qaalib naqdaas. May lerey wakad kiila may lerey yani asagiratu tajuru lkabiira, dembiga sagiirada e wal yar layo si adan let to winga kinjeedas, walkabiiratuna tajuru ila lkufri, gaalnima dadjeesiyaas mana dembiga win lankas in sameyo gaalnima deersiyaas mana. May welay may kakoytay masala may ilahay meri aayadi wayaktuluna alambiyaa bigayri xaqin, ambiyada ilahay ya dilen aleri nimanka reer Banu Israail xaq laangana ka dilen. Inta kakoyti dilowkaas? Dalika bima casaw kakoyti mana kowta caasnimaha sameyen macsidi hajidi naba dilo deersidi. Marki dembi almacsiyatu tajuru ila almacsiya ama asagiratu tano yar tajuru ila alkabiira dadin jiidaas dembig yar kalkan kan yar ban bilaawtoy mana kan yar hoo bilaawto marka dembi yani tadaraju may ban bilmacaasiya kowta kutuben ila qatli lambiya waay mana. Xadiiskii rasuulkana saasahay sala allahu alayhi wasalam, lacana allahu saariga yari rasuulka, tuug wala hadaw ala lacnad, yasrigu lbaylata ukunto yara kowta hade, fatugdacu yadu, galantisa lagooya, wayasrigu haday alxabla hadago haday, fatugdacu yadu. Oo manaa sadew he ukunto hoobad hadda ukundoor hadad galang malins gooya sadew ukuntaas hadaw shay meel wiin oo wal wiin hadaw shay kadeersiyaas galanta lan gooya mana wala isa dalayan almacsiyatu tajuru ila almacsiya ama asagiratu tajuru ila alkabiira. Kalkun wala humb kowtan samaytoy shububan samaytoy shubaho samayt meelun wakilidaas. Rasuulka may misaal hanin qaaday sala allahu alayhi wasalam ahey yani waa kay masalan saaso ahey may la sheegay hadi kahor xukiya can Hisham anahu qaala mere kuntu amshiyar ana may dareerey khalfa alcalaay cala sheeko leraw gadaalshe dareere yari, fakana yataqi cala may kadhoorsadaaye adina dhoobo gabal dhiige dhigadi hadah maraani oo kale kadhoorsadaaye. Markaasa fadafacahu insanu, insaanka waa katuuri reed insaanka waa kolay sida jukunsi, fawaqacat rijlu fi dini, lutisa may kadhiiday dhiigadi kadhiidi bes luto horta dhulka ma gale ha fakala horan dabaaladi reed mana o dhan kadhodhoorsadaa ogda lutibaho kalkun gali may kureebasan kalen horay bashak bashakan kadhaw reed horan dhaha gali mana. Markaasa reed meeray ha falama wasala ila albaabi, ilbaabki markiseedi qaala li may ngaray ahay ra'aytu aragaa ya Hisham, ra'ayta ara'ayta ya Hisham, Hisham hodhay aragaasay hodhay xaalada aragaasay inan dhigad kudhodhoorsada aragaasay ha. Qultu meray nacam ha ka aragaay. Qaala meray ficilkan hadan samay aragaasay ha kadalika almar'u lmuslimu, lanka muslimkana salamidey yatawaqa dunuuba dembiyaalka kudhodhoorsade, fa ida waqaca fiiha maha khalaha reed mana oo marko kadhi horan dabaalade dhiigadana dabaaladi oo kale. Kalkun dembig yar in bilaawtay kowta oo bilaawta ma kowin lay dhalay kolay dhalay kolay hore in dabaaladaas ilaa marka dembi khaatimumada ka dhimato mana ilahay walciyaadu billah ilahay kumegan galaan reed malka dhiirido dembigin yari malka dhiirido isku dheeraw lay mana.
Waman waqaca fi shubahat waqaca fi lxaraami. Uma ina nabiya sala allahu alayhi wasalam mayning misaaliyey karaaci, misaal ahaan dadka si walan fahma rasuulka tusaalahan gaade irinjarki ba la mid e, yarcaa daajiyaw mawaashiya heelashay xawla alximaa, jaanib alximaa, shirdi dhiniyaalsha ka daajiyaw, manaa meelo eeska kayaal dhiniyaalka kada daajiyaw. Yuushiku huwa raacagaas ma indhowiya lanki beerta jiraaridsa iyo laabadki meelole walka daajiyaw ma irinjarti heeljarta kasaaya wal wal hanje wal goodiyey hoy irinka inta ku dheeray, heela inta ku dheeray, may doorka manfoofido beeroholiyo man kana nagdelere mana hakana nagi maha. Kalkun lanki meelida daajiyaw ma indhowi yuushiku inta bahanon irinki kara reebahayte, halooda intaba ka reebahayte, hagili beertaliley mana. Yuushiku may kalkun shubud lanki kada dhawaadaw xaarama injeedgu. Yuushiku ma indhowya an yartac ini daajiyo fihi filxima, shiridi ka daaji oo maashidiitis halinto sungogayna bood berto beerti hadaagto mana. Tamhiilkan kan e maybo misaalkan kan e lanka raacaga e ma injiidey daagshay hawlalximaa kada daajiyaw ma indiide ilaa wagucihi fihi. Kalkun hooba beerti irinki daaga oo unugaas la gobado hela daajihay sidee la weelay beeraleyt masalan, fayastaxiq lcigaaba, cigaaba mudade masalan, cigaab anka yaraan hataa anaanago balka shaqdhoy anaananti langoordi unugaas alka shaqdhawo cigaaba mudude ma beertay ma indaajidiyalilay. Saas oo kale ilahay xaaramti soo kadhiidon cigaaba mududaasu walaa xuduuda dhig ilahay soontan han dhaafto kari agudubti maha ha kadaaji daagday xaaramte kadhiidaya adin cigaab adunya gaab aakhiri mududaas. Fakadalika almuksir min ashubahaat, shubud lanka basadawna kaasaaso yanjaru ma injiidime ilaa ficli lxaraami fayastaxiqu reeda dhowti may mudude alcigaaba, sida unugaas anaan mududaw iyo kan nusuna cigaab xaaramti kadhi markide anaan mudude. Alaa hooyaay tanabahu aclamu xarfu tanbiha lere ishaare mayna lakooyahay wali gadaal kusheeni doono inaad hundurmeed ku kato dhugunsato lafadaw jumlad maa bacdisha eh. Alaa hooyaay wa ina likuli malikin, boqor kasto reer hoosad eh, malik hoob laanta lahoos oo bikasri lam la reer hoosada lere boqoryaalka addunyada hukumaayan malak hoob la kordho kor la akhriyo reer koraada lere malaa'igiyo niyow. Wa ina likuli malikin, boqor kasta may leya ximan shirad iya leye meelteede oo helashay kadaajisadaw lankel hangalaana ya ley masalan ba lang ali lanki meelas oo soohontis tilaabsado tilaabo sharci kugaadaw boqor kasta saasa ley ahey. Kalkun lankasta boqor saas malaha ha haddii ilahaynama isuna may ley. Alaa hooyaay wa ina ximallahi, ilahay shiridisna maxaarimu maxaarimulahi, ilahay wali xarimi wa ilahay soohontisna may bo shiridis oo lan tilaabsado kor lanki tilaabsado ciqaab mududaw maxaarimtiis oo macsidiis xaaram kuwali lanki kalkun maxaarimtaas oo sirigaasa dhaafo humaatadiis sameeyo ciqaaba mudude. Waman gaarabahu lanki han dhawaado oo sohonta han dhawaadon yuushiku an yaqac usun inika dhiyo mudanyi. Lanka caaqilka reed may haboona ini onayo naftis ku dheeray walaa muxaramaadke kulu tabaacud fogaayo kulisha ku dheeraw walba xaaraamamakin jiidaliley ku dheeraw mana. Wan yajcala baynaha wa baynaha baynahu wa baynaha xaajiban, xijaab weel dhati oo khoof eho inaad kadhiid kuobsadaas taasu masalan si ad hadhowti reed ngmudu too kadhiido cigaab ngmudu lahayti. May la sheegay Junayd Lbagdadi sheekh leray yani meray anahu dakala magaaratan, gabal hood iya gali fi laylatin shaatiyatin, aman goboobe hamin iya gabal oo hood e gali. Wa kana macahu ximaaratun, dameerayton mila kali jarti, faakrajha min almagaarati, togya kubi mana. Waqaala meray magaaratun miya tan tog miya oo lang niska aragaane adshreedalirog tan wa ximaaratun miya wa laylatun miya baaridatun goboobe miya wa nafsun amaaratun miya u kalku naftana naf amaare maaha oo walhun lay dadfaraad kumoti binaanka kuboti mana intaas shubuley ay walhun lay kadhida daraadiye mana. May la sheegay Shibli, sheekhu Shibli wadaadku radi allahu taala anhu maradoo may galay han gabal kharaab eh oo walban roogne oo dameerayto ka arag dayli biaclaa sawti alxiquni ideeraha ideeraha ideeraari fa ini akaafu an yanhala biya shaydaan, shaydaan ilihingir iya koobsaday mana. Kalkun walaa oo tuhmo walhunki ridaayan walku dheeraday masalan koran bilaame ajnabe haddii mingla galo meel kala sheekado galo koram khatar maha. Kalkun yani waliba xaaram hakin jiidaw ku dheerato mana. Alaa hooyaay wa ina fi ljasadi, jirka dhatis may haatay mudgatan cadko yar, qidcata laxmin sagiira walaa waltoof la goosado oo kale ka jar. Ida salaxad hiya mudgadiyaas hadi suubatoob salax aljasadu subada kulu ljasad. Waida fasadat hiya mudgadaas hadi fasaadoon may kasubadaas ikhlaasa kasubadaas, camal suubanga kasubadaas. Waida fasadad mudgadaas hadi fasaadon fasad aljasadu fasaada kulu ljasadi, jasadka kuli shay fasaadas faajirmi cisaan alkooye oo jasad iyo fasaado. Alaa hooyaay wahiya mudgadiyade alqalbu qalbagu waay maxal lcaqli yaw almumayiz bayna allar wanaafac shalturaw.
Ahi, yani waa kay masalan saas mayla xadiis ha orore shariife: laa yastaqimu imanu cabdin, odoon iman shay matoosaw, xataa yastaqima qalbu, galbisha inti katoosnaadaw. Waqiila may leray Luqman, Luqman al-Xakiim kana cabdan, odoon oo xabashiyan ay ahay, maylan dhiibay siid ahay maya Luqman al-Xakima may lahay odoonko xabashi eh, markaasa mayn dhiibay siidkay riidoyen dhiibi. Ana liluqmana kana mayn sugnaaday cabdan an sugnaaday, mar siidkay mayn dhiibay riidon dhiibi. Waqaala mele idbaxa goriw neefkan ha gori riidan, waatini inlakoy biadyabi mudgatayni, lama hubun oo waana oo riidan kumide oo nka dhiibsan inlakoy. Faataahu bilqalbi walisaan anakoy, qalbisha lisaansha anakoy. Uma bacda ayaamin dafaca ilayhi shaatan ukra, riido kale hadan dhiibi, riidan ha gori waana han kuman badan inshan eri, hadan lama hubnaadon kuman badan, hadan qalbigi lisaanki ilakoy. Su'aali kalkun can dalika su'aali meray huma adyabu shayin wa lamadan hang walan kafayla hangu ida daaba hadi faylahdan, wa akbadu shayin ida khabusa, hadi humaadan yon kun, hadi faylahdan yon kafayleeri mana lamadaas galba mana. Culimada salaaxul qalbi may sheegeen galbag wala kasoo badaw sagaal shay iya ka sheegeen. Qalbiga may nadiifka nagade qiraa'at lqur'aan bitadab, qur'aanka Ilahay fiirfiira ka akriyaas. Tan lamaad ololada khaala haato guri yarre anti anung dhirigna qalbiga saafa saafa ka nagade. Tan sedaad may bu hamin cibaadada kad salaatuleilka dhafarta. Tan afraad may bua talaruc cinda sac, hilaabadka Ilahay intalaruc. Tan shanaad may bua saalixiinta lalafadheed. Tan lihaad qalbiga dhiibka nagadaw may bua asumtu cama laa yacni, wal adankinka jarnad ku aamus. Tan todobaad may bua alcuzla can ahli ljahli, dadka jaahiliinta ad ku dheerad. Tan siya dad qalbiga nadiifka nagadaw may bua dadka dabaalashadii od doodla dabaaladaas ad kutabta. Tan sagaalaad may bua xalaal la-am, tan oo nka madcina taasu may wale galbiga taasa nuuriyaas hagaajiyaas, fatazku bidalika aljawaarix wa watadfacu lmafaasida reebasa. Aklu lxaraami washubahaadna xaaram la aamo shubu la aamona yusdi lqalba, qalbiga miririye, wayudalimuhu mugdiye, wayugasihi injajiye waay. Wakad qiila may lera yukaafu may loobsaday can akli lxaraami washubha, xaaram aamo shay shuba aamo may lakoobsaday anlaa yuqbala lahu camal, lanka camal balanin aqbal, walaa yurfacu lahu ducaaun, du'a lanin korweel, liqawlihi tacaala: inama yataqabal llahu min almuttaqiina. Kalkun lang xaaran aamaw ama xaaram isisiyawn laysa bimutaqin mahaan ala idlaaq, Ilahay koobsadaw mahaan waay. Abu Dharin Algifaari meray tamaamu taqwa, taqwada taam nagashadiya may bo an yataqiya Allaha alcabd, odoonka Ilahay kuobsado, bitarki bacdi alxalaali, xalaal bacdisha kutabosha Ilahay kuobsado, makhaafata an yakuna xaraama, xalaalasoy may dhii korta ini xaram nagas. Abubakar Sidiq radia Allahu tacaala canhu may lakuriyey odoon shay may lakooy marko caanin lakoo yeeri, caanadii adahayte dhami. Markaasa odoonki meray ha haddii shaykin lakooy isu ali jarte geeg walba mi suaalne dhanti la sadeew ay may jar ay qoomko jaahiliya hada kahor walantufay hinko kuhanglo nagday wala isiyan walaagyo hay hada kinshan adin dhandiyo. Isla marka isfardiisiya ilaa iskumandahay wala wali ololiska jardhan kumandahay ismandiisiya leri xaramta si dadki hor salafsalanka dhoorsadaye. Kalkun yani shayga xaaramta e saaso ini laka dhoorsadiya fayle mana. Ahay waa dadka cawaamta, dadka oonayo oo nka xalaal badan. Cabdullah abi Cumar merijarileri masalan taraktu tiscata acshaar alxalaali, 9 cushur oo xalaale waa kutabi, makhaafata an aqaca fi lxaraami, xaaram keliya noo koobsadaa mana. Kalkun shayga xalaale hataa hooba xaaram ama kidhawaayo latala kudheerado. Masalan xadiidkan kan may bu aha yani xadiis oo culamada kakulumen calaa kasrati qawaacidi, qawaacidis badan yihin, lanki kaxeel dheeradon yani culuum shariica dhan o koobe, yani may welay xalaal aamow yaa xaaram ku dhoorsado, shubul ku dhoorsado, diinta la dhoor, nasabka la dhoor, intaas dhan xadiiska kulmiyahay. Rawaama yuriy xadiiska Albukhaariy wa Muslim waa weriyeen, wallahu aclam.